Xirsi Galow oo ah daaci isaguna insha Allahu tacaala ka soo shaqeynaya dacwada ka waday South Africa iyo Uganda iyo East Africa, iminkana London nala jooga. Isagaa markaa kusoo dhaweynaa si waqti uga faa'iidaysto, waqtigu waa nagu gabaabsa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah. Jazaakum allahu khayr. Meeshu waa kulushahay, dersi dheerna waa qaadanay. Anna sidaa uu sheegay East African ka yimi. Marka maadaama aan baan meel fog ka yimi, idinkaaba meel dhow maaragtay ka yimiye, aan iska adkaysanno. Waxaa la yidhi dad baa hani maalin bay ceel joogaan, maantaynu is hellay, inkastoon aada uga xumahay oo shaqada lay egmadayna aan ku sheegi doono. Waxaa laga yaabaa luuqada aynu ku hadlayno durba dadka waaweyn mooyaane dadka yaryari waxaa laga yaabaa inaanay aada u fahmin. Afka reer Burcana waa ka waaweyn yahay ka kale, oo maaragtay waxay dhahdaan afqawdhan baa la ydhahdaa, maaragtay hadduu carab jabayo ka iyagu ku jabila. Marka waxaasoo dhami waa cudurdaar. Jazaakum allahu khayr. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo inuu Ilahay halkan isugu keenay walaalayaal, maa sha Allah, jazaakum allah. Dowrka lay egmaday ama la rabo inaan ka hadlo waa dowrka maraakista iyo mu'asasaadka dacwada iyo dadka iska leh oo dadkay hor fadhiya ah laga rabo inay ku badbaadiyaan da'yarta aynu ku dhallay ama keennay qurbaha. Awalan horta waxaa ogaataan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa kitaab gurigiisii loo diiday qoyaan allaa baday. Kitaabku wuxuu ku fiican yahay gurigiisa in lagu hayo lagu akhriyo, laakiin kitaab haddii roob loo qaado ama bad dhexdeed lala maro oo huudhi lagu rido, in la yidhaahdo kitaabku yuu qoyn suurtagal ma. Waxay ka dhigan tahay walaalayaal, inteenna halkan fadhida iyo inta inaga maqan iyo in badan oo geeriyootay markiskeenii rasmiga ahaa ee diinteenna iyo dhaqankeenna iyo luqadeenna iyo ubadkeenna iyo adduunkeenna iyo jiritaankeenna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga doonayba ay ku badbaadi lahaayeen, innagaa soo baabinay oo waa waddankeeni. Ummad waddankeeda ayay ku badbaadaa. Marka waddankeeni intaynu ka haajiro inaynu idhaahno dayn bini aadam iyo dalalka bini aadam sidaanu ugu jiray dhulkayaga ee cawradeennu ugu asturayd ayaanu cawradayada ugu asturaynaa oo diintayada ku ilaalinaynaa oo dhaqankayaga ku ilaalinaynaa oo dhaqaalahayaga ku ilaalinaynaa, wax suurtagala maaha. Haddaba jabnae sidee baynu u dhitinaa? Qofku markuu jabo stiil waxaa loo ogol yahay ilka dhig baa la yidhi, badhna waa la liqaa, badhna waa la tufaa. Sidee baynu u badbaadnaa? Dab baynu ku dhex jirraaye, sidee baynu dabka uga badbaadnaa? Marka walaalayaal, mawaadiicda iga dambaysa iyo mawduucii sheekhu ka hadlay iyo mawduucaygu intuba waxay tooganayaan waxa hooyada halkan fadhidaa tabanayso, ee aabbaha halkan fadhiyaa tabanayo, ee wiilku tabanayo, ee gabadha yar aynu halkan ku dhalay tabanayso, ee anigu aan tabanayo. Waa wax ina wada xaganaya. Waxaa weeye maraakistaynu ku leenahay reer galbeedka, sidee baynu faa'iidadooda ugu weyn uga helaa, khasaarahoodana u yaraynaa?
Diinteennii iyo afkeenni iyo dhaqankeennina ugu ilaashanaa. Markaan leeyahay maraakista qarbiga, maaha su'aal geography maaha. Qarbi waxaa la yidhaahdaa ama Jabaan aan ku yeelanno ama Australia ama New Zealand ama North America ama dalalka reer galbeedkaynu maanta ku nool lahay Yurub ama dalalka Asia, wixii dhulka Soomaalida aan ahayn ama dhulka Islaamka aan ahayn oo dhan ee maanta aynu ku nool lahay maraakiis. Waa sababta shirkan looga baahinayo intayna halkan fadhida mooyaane midiyaha oo adduunka oo dhan looga maarata dhegaysanayo. Marka walaalayaal, innagoo taa eegayna, waxyaabaha maanta ina hor yaalla waxaa ka mid ah inanta Soomaaliyeed ee halkan fadhida waxaa la rabaa inay noqoto inan muslimadoo xijaab sidata oo aan ragga salaamin oo diinteedii iyo cifadeedii wadata. Dadka ay jaamacadda la dhiganayso, ee iskuulka la dhiganayso, ee McDonaldka kala shaqaynayso, ee tareenka ay la raacayso, ee nursingka ay la noqonayso, ee dhakhtarka ay kala shaqaynaysaana arrintaasi mid u suurto gelinaysa maaha. Sidee isaga ilaalinaysaa inaanay ajnebigii salaamin oo rasuulku yidhi sal ly slam, lian yudcana axadukum fii ra'sihi bimikhyadin, midkiin in irbad madaxa lagaga dubbeeyo baa khayrun lahu uga khayr badan an yamusa, maxaan ku dhahdaa maaragtay, imra'atan ajnabiya aw kama qaala Mustafa. Nolosheedii oo dhan na bulsho xadiiska nebigeeda uga yimi sala allahu calayh wasalam ay doonayso aakhire inay ku badbaaddo ayuu rasuulkeedii u soo diray, oo waa farriin xaggii rasuulka uga timiye Ilaahay. Nolosheedii iyo meeshay joogtaana isu qaban maysee, sidee baynu yeellaa oo arrintaas ama dhibka ama caqabadda ama arrintaasaynu isaga caabbinaa? Qodobka labaad, sidee gabadhii muslimadda ahayd ee qarbiga ku noolay maanta London ama daraato waxay ahayd dhowr iyo 30, bulshada oo dhammi kulaylka daraaddii way iswada qaawiyeen, gabadhii muslimaddana way xijaabantahay, dadna way la nooshahay. Istihzaaga kaga imanaya bulshada ee la odhanayo gabadhani way waalan tahay, sidee bay u adkaysan karaysaa? Sidee baynu maaragtay arrintaa u kulminaa? Waa taxaddi kale. Sidee baa usrada muslimkaa ee maanta qarbiga ku nool ay uga mid noqdaan bulshadan oo dhaqaalo u abuuraan, iyadaynu ognahay diinteenna marka la eego wixii aynu ka shaqayn lahayn, hadday supermarket tahay iyo hadday tahay security iyo hadday tahay meel kasta oo aad shaqo ka raadiso, waxaa qasab kugu ah inaad qabato serviceyo aanu sharcigii kuu oggolayn. Qofkii inuu cidlo fadhiisto oo baryo ku noolaadana lama oggola, oo rasuulku wuxuu idhi buurikad ummatii fii bukuuriha. Rasuulku wuxuu yidhi in qaamat isaaca, hadday saacaddu kacayso, fii yadi axadakum fasiila, oo midkiin uu gacantiisa ku haysto wuxuu abuuri karo, fain istadaaca an yaqrisaha qabla an taquuma saaca, intaanay saacaddii kicin hadduu beeri karayo falyaqrisha. Rasuulku wuxu uhi yaddu maaratay aclaa khayru min yaddi sufla. Qofka muslimkii inuu qof baryo aan ku noolayn oo dhidida oo bulshaduu u yimi ee sharciga siisay wax ku celiya oo loo bogo, yacnii economically active ah inuu noqdo baa shareecadii nagu waajibinaysaa. Waxa laga shaqaynayo oo dhanna waxa weeyaan markaad is tidhaahda ka xalaal miiro kuu suurtagal maaha, sidee laysu qabadsiinaya? Aabbaha halkan fadhiya gabartiisu markay 18 jir gaadho ama xaaskiisu, qawaaniinta dhulka aynu ku nool lahay gabadhu iyada ayaa xor u ah maadaama ay qaan gaadhay legally inay nafteeda waxay doonto ku samayso. Aabbahana waxaa hor yaalla Rasuulku inuu leeyahay ina Allaha laa yanduru ilaa halaatin, Ilaahay saddex maba eego, ama ina Allaha xarama aljannata halaath, Ilaahay saddex jannada wuu ka xarimay. Maxaa ugu horreeya? Ninka dayuudka la yidhaahdo oo dhaqankii islaamka xaaskiisii iyo gabdhihiisii ku dhiqi kari waaya, wixii ay samaynayaanee xuduudda ka tallaabsanna raalli kaga noqda. Siday isu qabanaysaa? Waxaa la mida taxadiyaadka maanta horteenna yaalla ee maraakiisteenna la doonayo inay xal u helaan, iyo ducaaddeenna iyo waalidkeenna iyo hoggaamiyeyaasheenna iyo cuqaasheenna iyo salaadiinteenna iyo siyaasiyiinteenna innagoo isku dhan. Waxaa la mid ah awlaaddeennu markay qaan gaadhaan ay 18 jir gaadhaan, wuxuu xaqu leeyahay diintu doonto inuu doorto. Inana Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara, walciyaadu billah. Sidaynu isu qabadsiin karaynaa? Taxaddigaasaa maanta maraakisteennii hor yaalla iyo bulshadeennii. Dhaqaalaha ina soo gelaya mararka qaarkooda laynagu kabo, waxaa laga yaabaa xagga xalaal miirashada in hay'aad diini ah oo diinteenna did ku ah ay naga soo gasho, oo qofkii ay ku keento ictiqaad ahaanba hadduu og yahay in caqiidadiisi burtaba, walciyaadu billaah, hadduu raalli ku noqdo. Waa arrin labaad, sidee baynu isu qabadsiinaynaa? Waxaa la mid ah qofka muhaajirka ah ee maanta ka soo hijrooday dhulkii muslimka ee jaaliyaadka ah ee umamkan aynu la nool nahay ee ina martigeliyey la jooga, waxyaabaha haysta waxaa ka mid ah wuxuu dhigtaa iskuullo, nersary, jaamacaad iyo mu'asasaad tacliimiya. Mu'asasaadkaa tacliimiga ahi waxay ku dhisan yihiin dhaqan iyo diin iyo value aan ahayn valuegii iyo dhaqankii islaamka. Haddaad tacliimtii ka qayb gasho oo laabudda ah, ciddii wax kuu dhigaysiiye valuegu iyo dhaqankii oo dhammina uu valuegaynu xambaarsanayn uu critical ku yahay, sidaynu yeelaynaa? Taxadiyaadkeenna hor yaalla iyo caqabaadka iyo iska caabinta aynu u baahan nahay meeshaynu ku nool nahay iyo diinteennii inaynu mid walba ka xalaal miiranno, mid walbana xaqiisii siino, fa'di kulla dii xaqin xaqa. Waxyaabaha ina hor yaalla waxaa ka mid ah aabbihii iyo hooyadii ilmahoodii ay tababari lahaayeen. Marka loo eego wakhtigaynu haysanno, wakhti uma helaan, wakhtigii wuu barako laayahay. Ilmihii markuu ka yimaado iskuul, hooyadiina shaqadii iyo aabbihii ay ka yimaadaan, wakhtigay isu heli karayaan iyo ilmahani wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan waa maa bayna asamaawaati waalard. Wakhtigiina rasuulka aakhiruzamaan baynu nool lahay oo yataqaarabu zamaan, zamaankii waa waxa weeyaan sanadkii wuxuu noqday bil sida rasuulku sheegay, bishiina waxay noqotay usbuuc, usbuucina wuxuu noqday maalin, maalintana waxay noqotay saacad. Ubadkaygii idinkoon isarag sanado ayaa laga yaabaa. Taxadiyaadka walaal ina hor yaalla waxaa ka mid ah waqtinaabaa aad iyo aad u yar. Waxaa ka mid ah carruurtii aynu halkan ku tarbiyaynay camal bay u baahan yihiin. Camalkiina waxay kula tartamayaan dad iyagu wax waliba ay u bannaan yihiin, innagina wax walba inooma bannaana. Waa hawl kale oo adag. Taxadiyaadkeena hor yaalla waxaa ka mid ah ubadkeenu soo iyo injineer iyo maxaan ku dhaha xisaabiye iyo looyar iyo iqtisaadi aynu ka dhignay aynu kuba guulaysanay. Markuu marketkii labor maaratay Laborka iyo shaqada galo, hawsha kaga horraysa dadka uma eka oo la diin maaha oo la dhaqan maaha oo waa qaxoonti. Wuxuu wajahayo sidee buu maxaan ku dhahdaa maaratay ula jaan qaadaya?
Waxaa la mid ah oo taxadiyaadkaa la mid ah muslimiinta barhkood maanta waxyaabahay samaynayaan ee dil ah. Waa ogtiin wiig ka hor ama 2 wiig nin inuu baabuur kaxeeyey oo dadkii shaaricaba mariyey. Feedbackay nagaga soo noqonaya. Qofkii waa muslim, waxaa wada nisbe sheegataan diin. Dadka aada la nooshahay ee ina martigeliyey sinaba kuma kala saari karaan. Nacdasha iyo cadhada iyo cadaawadda bulshadii intaa ina haysay ee shuruucdayna siisay ee ixsaankay noo samaysay, qaar innaga inaga midi markay waxyaabahaasoo kale kaga soo noqdaan, iyaga dhexdoodiina aynu ku nool lahay, sidee baa dareenkii ummadda kale iyo inagu dareenkii aynu doonaynay in layna ilaaliyo oo aynu muwaadiniin ku nahay halkan, sidee bay isu qabanayaan? Waxyaabahaasoo dhami waxay ka mid yihiin ilka dhiig, badhna waa la tufaa, badhna waa la liqaa. Waxaa ka mida internetka, waxaa ka mida bulshadan isu furan ee wax waliba xalaal u yihiin, iyo ubadkii iyo dadkeennii oo wax waliba ama wax badani ay xaaraan ka yihiin. Miidiyaha iyo joornaalka iyo shaarica iyo dhaqaalaha iyo meeshaad marayso iyo gaarigaad kaxaysanayso iyo meeshaad ku nooshahay, sidaad doonayso inaad u noolaato iyo sida bulshadu ay doonayso inay u noolaadaan aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ashkhaas ahaan, innaga ka bulsho ahaan, taa caamkaa markaynu ka nimaadno, innagoo dhibaatadeenni wadayna dhulkii ka nimi, waxaynu jiidanaynaa qabaa'il, waxaynu jiidanaynaa siyaasaad, calamo dhulkii laga sameeyey baa nin walba jeebadda ugu jirta. Waxaynu jiidanaynaa jaaliyaad, waxaynu jiidanaynaa maxaan ku dhaha fanaaniin kala duwan, waxaynu jiidanaynaa aynu wadanaa siyaasiyiin kala duwan oo inayna qaybiyaan iyaga intereskoodu ku jiro. Sidee baynu u sarfayfanaa? Waxaa ugu daran jaaliyaadkeenna inta meesha hadda halkan fadhidaa waa dadkii waaweynaa. Waxaa ku dhacay ubadkeennii aynu u aasaasnay maraakistan oo jiilkii labaad iyo kuwii saddexaad iyo kuwa afraad ee soo socdaa inaanay wax cilaaqaa la lahayn, ama cilaaqaday la leeyihiin ay tahay less than 5%. Maxaynu faa'iidi doonnaa? Maxaa raasamaal inoo ah? Inteennii xaggaa ka timi nimi, qof waloo halkan fadhiyaaba wuxuu leeyahay 6 carruur iyo 7 carruura. Haddaynu 200 ku fadhino, 2000 oo qof baa ka maqan halkan oo aasaaskan iyo hawshan iska lahaa. Maye. Waxaa la mid ah oo innaga kajaaliyad ahaan gudaheennayna haysta ubadkeenni waaqicii ay ku noolaayeen iyo duruuftii baa durbo taabatay. In badan oo ka midi waxay isu qaban la halkay ku nool yihiin iyo waxay waalidkood ka rabo. In badan oo ka mid ah ilxaad la aamusan iyo ictiqaad aanay cid uga jawaabi karin. Ubadkeennu dhulkan keennay innaga gudaheenna guryaheenna dhaqaal ahaan kuma qanacsana, iyagiyo waalidkiis ma af yaqaanaan. Ilmuhu wuxuu doonayo ee uu doonayo inuu kala kulmo ma helayo. Dadka murabbiinta anigu aan ka mid ahay ee maanta idin hor fadhiya, maraakista jooga, jaaliyaadkeenna jooga, odayaashaynoo ah, waalidkeennoo ah, marka loo eego thaqaafada dalkan taalla iyo waxa loo baahan yahay ilmaha inaynu kaga badbaadinno, eheluma nihin. Waa reality. Kafaa'a uma lihin. Ubadka maanta aan doonayno inaan badbaadino, waalidkii dhalay kafaa'a uma le inuu badbaadiyo. Maraakisteennu ma laha cibaadadii baynu ku dadaalayey, intii xaggaa ka timi baynu ka fuur yeella.
Maraakisteennu ma laha meela ubadku ku ciyaaraan, ma laha meelo ay wax ku daawadaan, ma laha basketball arena, ma laha netball. Sidee baynu yeelaynaa ubadkii? Sidee baynu u badbaadinaynaa haddaynaan meeshii ay ku noolaan lahaayeen ee cibaadadooda iyo culturekooda iyo dhaqankooda iyo activitygii ay u baahnaayeen dhalinyaro ay ku kori lahaayeen ee ay dhadhantigooda iyo cidday yihiin ay ka baran lahaayeen haddaynaan mutawafar uga dhigin, sidee bay u badbaadayaan? Waxay ka mid tahay waxyaabaha report baan akhriyey dowladda Ingiriisku ay soo saartay. Dalkan masaajidada iyo maraakista muslimiintu ay leeyihiin 97% a'immada iyo dadka ka ah guddiyada ee hoggaamiya waa dad muwaafidiina. Dadka maraakistaasi ay khidmeeyeen ee dhulkan ku dhashay ee caayilaadka muslimiinta ka soo jeedaanna waa 80%. Waxay ahayd marka markis kasta dadka ka shaqaynaya 80% inay noqdaan kuwii halkan ku dhashay, 20%na inay noqon lahaayeen dadkii xagga ka yimi. Laakiin maanta dadkii 97% xaggaa ka yimi ee aan ilmahan baycadan jaamacadda wuxuu kala kulmayo iyo waaqic wuxuu kala kulmayo psychologically iyo socially iyo scientifically aan analytic maxaan ku dhaha ahayn oo aan gorfayn karin ayaa goobaheennii oo dhan hoggaaminaya oo dani ku qabsatay. Mashaakilkeena inaynu ka warranaa ceeb maaha, inaynu realityga waajahnaa ceeb maaha. Maxaynu yeelaynaa? Waxyaabaha ina hor yaalla waxaa ka mid ah tayaaraadka bulshadiinkeenna ka soo dhex baxay ee munxarifka ah. Masaajidka laftiisii tayaaraad munxarifa oo la leeyahay ilmihii maxaan ku dhahdaa Turkiguu maraya ama meel ka fog buu gaadhay, ilmihii intaa loo soo maray ayaa ka dilaacay oo bulshadii muslimka ku dhex jira oo bulshadii oo dhami markiska waxyaabaha maanta dhulkii ina siiyey magangelyada iyo nolosha inaynu bulshadooda ka mid noqonno oo xorriya diiniya ina siiyey, hadhow dabadeedna arrintii ay soo baxayso oo markiskii lagula xisaabtamayo. Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah jaaliyad ahaan ina haysta, sidii walaalkii iga horreeyey uu sheegay, usradu ama qoysku dhibaatada gudahooda ka jira inay qarsadaan halkii ay ka sheegi lahaayeen si loola daweeyo. Oo maanta aabbayaashii isagoo ilmihiisi jeelka ku jira uu odhanayo ilmahaygii wuxuu jiraa Kenya. Waxay ahayd intuu soo banbaxo in dhibka kaa la ogaado, kuwiisa dambena ay ka badbaadaan, inana intaynu su nimaadno laga niqaasho oo laga wada hadlo. Waxaa ka mid ah gabdhaheenna maanta jaamacaadkii iskuullada dhigtaa ee halkan ku koray, ilmahay isku faca yihiin ee ama la diinta ama aan la diinta ahayn, ilay qariisay xambaarsantahay. Wiilasheennu qariisay xambaarsan yihiin, Abudalxa u jooga, laakiin dadka isku age-ka ahi iyagoon diin eegin oon midab eegin waxay leeyihiin shahwa, waxay leeyihiin jacayl, waxay leeyihiin nolol socially, waxay nool yihiin waaqic ku jaan go'an iyo waxay xidhanayeen iyo meeshay joogeen iyo waxay la hadlayeen iyo qofkii iskulaaska ahaayeen. Qofkani maaha dhagax dixeed,